Muxuuha tiin weeyaan. Tiinkan ma laha qodax, waxa weeyaan waa tiin maxaa la idhaahayey inagu cusub oo buskud oo kale noqonaya. Dadkuna way cunayaan, xooluhuna way cunayaan. Ooyo kan waa garowgeennii, waxa weeyaan garowgii la odhan jiray Cilmi Jaamac weeyaan.
Intaynaan dhigin tiinkan, dadkaa sheegtay inay cunayaan xataa, balse ay cunayaan dadku, sidiisaa laga cunaya mise waxba laga bedelaya? Daawadayaal, halkani aan hadda taaganahay waxaa lagu soo bandhigayaa waxyaabo kala duwan oo calafka xoolaha ka mid ah. Halkan waxaan ku arkayaa tiin, sida oo kalena waxyaabo kale oo aanan garanayn. Maamadan oo halkan ku iibinaysa ayaa inoo sharaxi doonta bal alaabta ay halkan ku iibinayso iyo sidoo kale bal halka laga soo guro. Waan soo dhaweynaya horta marka hore maamo, magacaaga?
Magacaygu hooyo waa Maryam Yuusuf Cumar. Waxaan ka socdaa iskaashatada Barwaaqo Farmers, degmada Agabar. Waxaanu soo saaraa waxyaalo kala duwan sida qudaarta iyo calafka iyo malabka ayaanu soo saaraa hooyo.
Bal alaabta iminka halkan inoogu sharaxan miiska, bal adigoo mid mid inoogu sharaxaya iyo waxay ka kooban yihiin.
Hooyo, kan waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa ciirku dhuuq baa la yidhaah, dadka miyigunbaa badanka garanaya. Kanna waxaa la yidhaha doomaar. Kan waa ooskagol baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa doogageenii originaalka ahaa kuwaasi. Maxaa la yidhaha, kan waxa weeyaan muxuuha tiin weeyaan. Tiinkan ma laha qodax, waxa weeyaan waa tiin maxaa la yidhaahayey inagu cusub oo buskud oo kale noqonaya. Dadkuna way cunayaan, xooluhuna way cunayaan. Marka waa waxyaalaha loo baahan yahay in aada looga faa'iidaysto. Marka waxa maxay leeyahan wasaaradda cilmi baadhista ee beeraha ayaa waxaan ku ayaa shay baadhay. Markaa shay baadhkiisina okay buu noqday.
Intaynaan dhigin tiinkan, dadkaa sheegtay inay cunayaan xataa, balse ay cunayaan dadku, sidiisaa laga cunaya mise waxba laga bedelaya?
Waxa weeyaan hooyo, maaragtay horta dubis waa la dubaya, sida baradhadoo kaleu noqonaya oo loo cunaya. Waxaa kaloo xataa isagoo caynkiisana haddaad dhilato iska cunto waa caadi. Talabaad wuxuu dhalaa midho waaweyn oo midhahan uu bahalkeenu dhalo keenii qodaxda laa uu dhalo ka waaweyn oo ka macaanna uu leeyahay, oo dadku isticmaali karaan oo qudrad ahaan loo isticmaali karo.
Halka ma yaallaa iminka midhahaas?
Midhahaasi iminka isagoon dhalin baanu soo jarnay, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa marka dambe inaan maca midhihiisa keenno haddii Alla idhaa.
Bal waxyaabaha kale kan yaallaa.
Hooyo, kan waa garowgeennii, waxa weeyaan garowgii la odhan jiray Cilmi Jaamac weeyaan. Waa garowgeennii asalka ahaa. Tani waa digirta inoo baxda, oo digirta innaga inoo baxda waa taa yar cawlan. Kan waxa weeyaan waa sinsinta ayaa la qallajinaya. Marka waxaa laga samaynayaa wax xoolu cunaan oo nafaqa ah ayaa laga samaynaya, calaf baa laga samaynayaa. Kan waxa weeyaan midhaha calafka, wuxuu soo saarayaa doog buu soo saarayaa. Haa, calafka waxa weeyaan waa doog inagu cusub.
Waaye, muxuu ka kooban yahay kani?
Wuxuu ka kooban yahay doog buu soo saarayaa noocan oo kale ah oo waaweyn, oo waa waxyaalaha inagu cusub ee iminka.
Halkee laga keenaa kan, maama?
Wallaahi annagu waxaana siisay wasaarad qaybtan cilmi baadhista, wasaaradda beeraha qaybta cilmi baadhista ayaa annaga siidharka inta badan inoo faa'iidayso oo na siisa.
Waaye, kan marka la beero waxaa soo baxaya doogan.
Doogan oo kalaa soo baxaya oo kaba sii waaweyn baa soo baxaya. Kan laftiisu isaga tan waa rabiqideennii, iyadu caadi.
Kan baynu ku yara noqonnaa in yare. Markaad kan beeraysaan, waxay sheegtay in doogan intan la leeg ay soo baxayaan. Bal muddo intee leeg ayuu ku soo baxaya?
Aduu 80 cisho ayuu ku soo baxaya, ku dhaadheeraanayaa. Waxaa baxaya doog waaweyn oo aala sonkor aad moodid baa ka soo baxaya. Markaa xoolaha iyo ayuu nafaqo u yahay. Beeraha oo kalena meelaha daadka sidii gobayskii oo kale ayuu ka difaacayaa daadka, oo daadka aad iskaga beeri kartaa, wuxuu kaa duwayaa daadka.
Xagga biyaha ka waran?
Biyaha dee anagu meesha iyadu waa dhul iska dur.
Doogani biyo intee leeg buu qaataa?
Waxba doogani biyo badan ma qaato, laakiin anagu meelaha dooxaanu badanka iska ayaanu ku beernaa si uu biyaha nooga leexiyo, laakiin biyo badan ma qaato. Meel walba uu ka baxaya, xitaa guga roobku iskaga baxaya, biyo badan ma qaato. Tijaaba lagu sameeyo.
Bal waxyaabahan kale iyaguna halkan ku jira, kuwan maxay yihiin?
Waxaan hooye waa calaf weeyaan. Waxa weeyaan waa isaga oo waa geedkan weeyaan, waa kan weeyaan. Markaa kan waa la yaryaraynayaa. Marka la yar horta marka hore waa la tallaalayaa.
Waxaa lagu tallaalayaa ahla sonkor, markaa si uu nafaqo badan u yeesho. Deedna waa la yaryaraynaya. Marka la yaryareeyo xoolaha saa lagu siinayaa. Markaa waa geedkaasoo xoolaha la siiyaa, isaguna waa calaf buu noqonaya. Kan waxa weeyaan waa kolley waynu wada garanaynaayo, moronga la yidhaahdaa.
Maxaa la dhahdaa?
Moronga la yidhahdaa, morongi. Haa, markaa dadkana waa way xanuunadu hayaana way cabbaan. Qofaan xanuunsan inuu iska cunaa, laakiin xooluha laftoodu way cunaan oo isaga laftiisu waxyaalo badan buu anfacaa. Kan kale laftiisu waxa weeyaan waa isaguna waa doog doogaga ka mid ah. Markaa doogan runtii waa doog aada u jilicsan, in yarunbuu yar dhaadheeriyey, laakiin waa doog aada u jilicsan, doogeennii oo kalea, doogeennii xoolu cunayeen. Marka isaga laftiisu waxa weeyaan doogagan nagu cusub ee wasaaraddan cilmi baadhistu nagu soo kordhisay weeyaan, oo maaha kuweenni aynu hidiya dhaqanka u lahayn maaha, laakiin waa wax manfac badan buu leeyahay. Cilmi baadhis baa lagu sameeyey hooyo, si fiican baa loo baadhay. Marka wasaaraddaa ka mas-uula.
Halkan waxaa ka muuqda malabyo kala duwan, bal adigoo inoo sharaxaya kuwana.
Hooyo, malabkani, malabku de wax waliba waxay leeyihin aabiyo hooyo. Malabka waxa weeyaan waa malabka buuraha laga jafo. Waxaa dhasha shinnida reemiyiga ayaa dhasha. Markaa dhagaxa dhexdiisa ayay ku dhashaa. Shinni meel lagu riday oo dee lagu ilaaliyey maaha. Waxa weeyaan waa shinnida caadiga u degan buuraha iyo geedaha dhexdooda u degan. Marka imika malabkan aad arkayso dhagax baa laga soo jebiyey. Marka waxa weeyaan waa malabkeennii originaalka ahaa. Marka caafimaad iyo wax walbana dee kanaynu ku hubnaa, because sonkor ma cunto dee waxyaalahan magaalada, dee shinni magaalo maaha, waa shinni miyi. Markaa dhirta ubaxeegay ka samaysaa. Marka waxa weeyaan waa kuwa dawada ugu dhow weeyaan. Iminka anigu shalay duri bay hayeen, waa leefay, khalaas waan ku bogsaday, alxamdulilah. Ooyo bahalkan waa calaf, isaguna wuxuu bixinayaa cawskan oo kale uu bixinayaa, midhahana wuu dhalayaa sidii digirtii oo kale. Markaa midhihiisaasaa isagana la beerayaa oo dib baa loo sii kala beeraa. Marka waxa weeyaan waa calaf aad iyo aad xoolaha tayo ugu leh, aadna u fiican. Cilmi wasaaradda cilmi baadhista ee wasaaradda beeruhuna ay si fiican u shay baadhay oy meelo kala duwan ka soo baadhay. Marka waxa weeyaan waa calaf aad u wanaagsan weeyaan runtii.
Daawadayaal, hadda kanaan gacanta ku hayaa waa mid ka mid ah calafyada lagu beero doogga. Waa markii ugu horreysay ee aan kan arko. Siday maamadii inoo sheegtay, doogo kala duwan oo dhaadheer oo aan hore dalka looga arki jirin ayaa uu calafkani soo saaraa, oo uu ka mid yahay dooggan aan hadda gacantayda ku hayo oo kale ayaa marka la beero midhahani calafka ah soo saaraya kan. Siday maamadii inoo sheegtay, calafkani uma baahna biyo badan, isla markaasina wakhti aad u badan oo sanado qaadanayna kuma soo baxo, oo siday noo sheegtay waxa uu ku soo baxaa muddo 80 maalmood ah. Waa waxyaabaha aan isleeyahay waxay Soomaalidu kaga bixi kartaa abaaraha haddii ay doog noocan ah beerato, biyo badan u baahnayn, isla markaasina ah calafkii ay xooluhu cunayeen. Weli waxaan ku sugannahay carwada qaranka ee soo bandhigista wax soo saarka xoolaha. Waxyaabaha kale ee carwadan lagu soo bandhigayo ayaan iyagana soo eegi doonaa.